Xoghayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Cabdikariin Miicaad, oo waraysi gaara siiyey shabakada caalamiga ah ee Boroma News, ayaa waxauu si adag uga hadlay tabashada saami qaybsiga gobolka Awdal. Sidoo kale waxauu dhaliilo culus u jeediyey siyaasiyiinta u matasha gobolka Awdal.
Saami qaybsiga golaha wakiilada waxay xukuumaddu u saartay iyo xisbiyada qaranku waxay u saareen guddiba u saareen. Waxaan leeyahay saami qaybsigu waa inuu noqdaa saami qaybsi ku salaysan cadaalad ku salaysan, inuuna noqon mid sadbursiya oo shalay tii dhacday ee horey ee maanta golaha inta fadhidaay ay tahay beesha dhexe. Waxaan aaminsanahay inayna taasi dowladnimadeednu waxba ka jiraynin haddii ay saami qaybsigaasi saami qaybsi cadaalad ku salaysan noqon waayo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Awdal ee matasha codka shacabka reer Awdal waxay noqdeen siyaasiyiin reer Awdal ay ku hongoobeen siyaasaddii gobolka ay ka soo jeedeen ayay noqdeen. Waxaana baaqan halkan uga dirayaa walaalahayga halkaa kuraasta inoo matala ee gobolka Awdal ayaan waxaan leeyahay waqtigiini waa dhammaaday. Intaasoo waxaad fadhideen 12 sannadood baad fadhideen, 12-kaa sannadood fadhideeni wax alle waxaad gobolka ku soo kordhiseen haba yaraatee ma jirto. Iska dhaafay maalintii lagu doortaa ragga qaarkood ugu dambeysay goobihii laga doortay dadkii u codeeyey inay dib ugu soo noqdaan. Waxaan leeyahay guddidii loo saaree hore ee saami qaybsiga waxay ahaayeen beesha dhexe dhammaantood. Waxaan aaminsanahay dee shalay tii dhacday way fadhiyeen iyagoo kuraasta ku fadhiyo iyo guddi loo soo diray xaqiiqa raadina oo ah inay saami qaybsiga gobolka Awdal kasoo tala bixiyaan. Taasina waxay hungoow iyo ciil ku tahay siyaasiyiinta reer Awdal ee matalay shacabka ee codka ku fadhiya golaha wakiilada. Waxaan leeyahay iyagoo waqtigoodii dhammaaday oo waqti xaaraan ay fadhiyaan, waxaan leeyahay haddaad idinku ka danaysateen mustaqbalka soo socda dhalinyartiina iyo ubadkiina dambe halkaa fadhiisan doonaayo aayihiina kama talin.
Xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Mudane Xasan Cabdikariin Miicaad, hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale waxuu ka hadlay.
Waxaan kaloon ka hadlayaa baryahan waxaa jira jahwareer bulshadii iyo labadii shirkadood Telesom iyo Somtel. Xukuumaddu waxay u saartay xal bay ka gaadhay. Xalka ay ka gaadhay xukuumaddu waa xal horta anoo xaggayga anuu arko xal aan jirin, aan shaqaynin. Saaka aniga waxay ku dhacday meel aan taagnaabaa gabadhi waxay ku sameynaysay prepaid bay ku shubanaysay. Markay dirtay $1 dirtay, waxaan jirtay 10,000 dirtay, ayaa waxaa la yidhi $12 12,000 oo shilin Somaliland dir. Halkii doolarna Telesom prepaidka gudaheeda waxay ku sarrifaysaa 12,300 bay ku sarrifaysaa, 500 bay ku sarrifaysaa. Haddaba dadkii iyo bulshadii iyo shirkadihii waxaa gaab baa u dhexeeya. Ciddan moogtahay dalka u talisay ee Somaliland ee moogtahay xukuumadda ah ee dalka u talisayna xalka ay imika soo saarteen dhegaysanayeen, xalkaasi waxaan aaminsanahay inuu noqonayo xal wax kama jiraana. Qofka maanta Hargeysa joogaayey ee xaafadiisa ku nooshahay Ceergaabo biilkii xaafadiisa uga diri jiray dee $90 $100 umuu diri jirin, $102 uma diri jirin, wuxuu u diri jiray yoomkii maanta waxay ku noolaan lahaayeen buu u diri jiray. 50,000 ha u diro ama $50 ha u diro. Haddaba waxaan aaminsanahay ma xawaaladiiba xawaaladaa la dhigayaa mise wixii oo dhan shilin Somalilandka soconaya. Haddaba ani waxaan aaminsanahay shirkadihii dalkan usoo gurmaday ee Telesom iyo Somtel ya inay noqdeen shirkado dowladdu ay ku kacsan tahay, xalna ay ka raadinayso sixir bararka kolba jaangooye ee Somaliland ragaadiyey ee kolba kusoo noqday ilaa xukuumaddii hore ilaa maanta tan cusub.
Ugu dambeyntiina xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Mudane Xasan Cabdikariin Miicaad, waxauu la hadlay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna bulshadaasi ugu baaqay.
Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland waad ka bixi doontaan haddii aad fartiina ku ciilbaxdaan ood cadaalad ku doorataan nin aan qabiil ku iman, waad ka bixi doontaan. Laakiin haddaad ku doorataan nin shalay jeegaanta iyo giraantii dalkan kasoo dalkan inagu cusbayd ayn maqalnay, waxaan aaminsan haddaad dib u doorataan kiyuun Oo maanta golaha wakiilada ee sharci dejinta Somaliland ee weligiiba dhisnaa ee samayn kari waaye saami qaybsigii gobolada Somaliland samayn kari waaye. Waxaan aaminsanahay dee hadduu noqdo golaha soo socda golo la mida sida golayaasha deegaanka ee maanta Somaliland iswada haysta, uu niman nin haysto mooshin laisla daba ordayo hadduu noqdo, waxaan aaminsanahay inuu dalkani noqon doono hubo kusii dhici doono, godon kusii dhici doono. Waxaanan leeyahay Somaliland waxaa had iyo jeer lagu soo celceliyaa shicibka, shicibka, shicibka iyagaa dadka qofka xun doorta shicibka. Laakiin maanta waxaan leeyahay qof xun ha dooranine, qof wanaagsan codkiina ku doorta oo ku keena booska haydiin matalo codkiina.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.